Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka u ambabaxay dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa la sheegay in safarkiisa uu kaga qayb galayo caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ay caleemasaarkiisa qayb ka yihiin wufuud iyo madax ka socota dalalka Afrika. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo u safreen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u safray magaalada Addis Ababa oo ay uga qayb gali doonaan xafladda dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir dhow waxa uu la leeyahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana horey uu socdaal ugu tagay dalkaasi Itoobiya. Safarka madaxweyne Farmaajo ku tagayo Itoobiya ayaa noqonaya midkiisii ugu horreeyay ee dalka dibaddiisa uu uga tago tan iyo wixii ka dambeeyay qalalaasihii 26-kii Abriil. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.